Munaasabadan oo xalay ka dhacday madaxtooyada Cadaado ayaa lagu dabaaldegayey 26-ka Juun oo ku beegan 59 sano guuradii kasoo wareegtay markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taago meel ka mid ah dhulka Soomaaliya, halkaasi oo ahayd magaalada Hargeysa 26-kii Juun 1960-kii. Munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer Galmudug ah. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, isagoo hambalyo kadib dadweynaha reer Galmudug ugu baaqay in ay u midoobaan aayahooda.
Xorriyaddii waa haysanaa, laakiin xorriyad qalfoofaan haysanaa, xorriyadnaba ma haysano. Xorriyadan maaragtay goobgoob u kala go-annahay baan joognaa. Xorriyad dadkiisu isu kalsoonay baan joognaa. Xorriyad kuwa qaarkood hawdka ku jiraan oo ummadda laynayaan baan ayaan haysanaa. Galmudug way ragaaday, dhib badan baa ku dhacay. Dhibkaa ku dhacay inay ka soo kabsato in la isku safro oo qof waliba maaragtay dhinaciisa ka qabto ayuunbaa loo baahan yahay. In aad iyo aad aan uga shaqayno in dadka la heshiisiiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa isaguna halkaasi ka diray hambalyo ku aadan 26-ka Juun.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inaan hambalyo uga diro xuska iyo xusuusta ay leedahay maalintaas weyn. Waxaana kaga baahan yahay qof kasta oo Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gobol kastuu joogo, dal iyo dibad, in uu ka fekero midnimadii ummadda Soomaaliyeed sidii mar kale dib loogu xoojin lahaa, sidii qof kasta uu uga qaadan lahaa kaalinta uga aadan, hadday tahay warbaahin, siyaasi, culumaaudiin, dhaqan, dhallinyaro, haweenka oo horseedka ugu weyna ahaa. Waxaan halkan mar runtii aan ka cusboonaysiinayaa salaantaas.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.